Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii 30aad iyo ganacsigii 30aad oo aynu halkan ku bilaabi doono ee barnaamijkeenii ama challenge-keenii ganacsi bilow, kaasoo ku tusayay qaabka ugu fudud eed ganacsi u bilaabi karto, sidoo kalena aad ku bilaabi kartid waxa ugu yar eed haysato ama aad heli karto. Challenge-kan waxaan ku ballan qaaday inaan bilaabi doono 30 ganacsi 30ka cisho ee soo socda, kaasoo ka bilaabmatay bishan horaanteedii, maantana ay alxamdulilah tahay maalintii 30aad. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah waxaa noo soo gabagaboobay challenge-keenii oo aynu fikrado badan oo kala duwan iyo fursado badan ku abuurnay. Maanta waa maalintii 30aad oo maalintii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Halkana waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigeenii 30aad. Haddaynu iska soo dhaafno hordhaca, shuruudaha iyo sidoo kale checklist-ka aynu hore usoo sheegnay oo fiidyadii hore kusoo faahfaahinay, sidoo kalena tababarka iyagoo faahfaahsan aad ka heli doontid insha Allahu tacaala. Waxaad u bilaabi doonaa maanta fikradda aynu hayno ama xalkaynu hayno. Maanta waxaan kaga dhiganaa insha Allahu tacaala khitaamuhu misk. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa oo aynan ka tegi doonin, ma garanaysaa, qeybta diiniga oo insha Allahu tacaala aynu kolley fursado badan oo waxaynu soo sheegnay muxuu ahaa ganacsi oo suuqa ka jira, laakiin weli kamaynu hadal dhinaca diiniga ama dhinaca ku saabsan diinta iyo wax shirkad ka shaqayn karta ama ka dhex shaqayn karta ama xal ama fikrad aynu ka dhex samayn karno xagga, ma garanaysaa, diinteena suuban iyo inaynu, ma garanaysaa, dhinaca diiniga ama jaanibka diiniga inaynu fikrad ka samayno. Marka maanta markaan raadiyey fikradaha kala duwan ee jira, qur'aan waa la dhigaa, waxa kan waa la sameeyaa, waxyaalo badan oo, ma garanaysaa, dadku ay sameeyaan iyo shuyuukhdeena iyo dhalinyarteena, muxuu ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, hawshaa ku hawlani way jiraan, laakiin waxaan arkay in ay fursad weyn ka bannaan tahay in goob laga helo fatwada diiniga ee af Soomaaliga ah, in meel isku koobta oo soo wada bandhigta oo, ma garanaysaa, qoraal iyo video iyo codba kusoo gudbisa in laga helo, oo qofkii hadduu su'aal diiniya qabo, halkuu kolba sheekh weydiin lahaa su'aal uu hore loo weydiiyey bir hore, in uu, ma garanaysaa, halkan ka heli doono muxuu ahaa dhammaan fatwadii. Sidoo kale fatwooyinka caalamka ka jira ee, ma garanaysaa, madhabkeena iyo, ma garanaysaa, waafaqsan in aynu, ma garanaysaa, soo turjumi karno, aynu, ma garanaysaa, dee shuyuukhdeenana insha Allahu tacaala kala tashan doono oo wixii nagu habboon aynu halkan kusoo gudbin doono insha Allah. Marka waa meel aad ka heli doontid su'aal kastoo diiniyaad qabto in aad, ma garanaysaa, ka hesho jawaabteedii. Sidoo kale hadday su'aashu cusub tahay, aanu hordhigi doono shuyuukhda, kadibna jawaabteedii oo waafiya insha Allahu tacaala waqti kooban gudihii lagugu siin doono. Mustaqbalkan aynu heli doono shuyuukh muxuu ahaa si live ugu jirta oo secondka aad su'aasha soo dhigto kaaga jawaabi doona. Marka muxuu ahaa insha Allahu tacaala taasna waa mustaqbalka, laakiin iminka wixii kuwii hore jiray inaynu diiwaan gelino. Dee intaasoo dhan baa dadku, ma garanaysaa, shuyuukhdeena ay isfatweynayeen, ay, ma garanaysaa, su'aalaha ka jawaabayeen. Waxaan arkaa inay su'aaluhu soo noqnoqdaan inta badan, oo Sheekh Dirir oo kale, Ilaahay khayr badan ha siiyo, muxuu ahaa su'aalaha sanad ka hor la weydiiyey baa maanta haddana la weydiinaya. Marka inuu qofkii helo meel uu ka weydiin karo isagoon sheekheena dhibin su'aalo, ma garanaysaa, waqtigana ka qaadan su'aalaha cusub ee, ma garanaysaa, sheekhu ka jawaabi doono. Marka waxaynu doonaynaa inaan ururino, inaan mawsuuca sameyno muxuu ahaa. Marka si directly kolley muxuu ahaa lacag uguma sameynayno oo dakhligeeda ma noqon doono, laakiin qorshaynu sameynay shirkaddan ay isku wadi doonto ama fikradan iyo qaabkan iyo aabna aynu hadhow u bedeli doono, oo insha Allahu tacaala aynu halkaa muxuu ahaa dadkeena inooga faa'iideyn doono, kana qayb qaadan doono qayb muxuu ahaa jaanibkii dacwiga iyo jaanibkii inay dadkii helaan muxuu ahaa su'aalo ku filan, jawaabo ku filan oo insha Allahu tacaala ay noloshooda ku maarayaan. Marka waa cid kasta oo su'aalo diiniya qabta inay madasha ka helaan muxuu ahaa jawaabihii ay rabeen, oo insha Allahu tacaala aynu usoo gudbin doono una soo ururin doono dhammaan fatwooyinka iyo jawaabaha shuyuukhda ay kaga jawaabeen su'aalihii la weydiiyey. Fikraddan markaan xog ururin sameynay, saan idiin sheegay, Markaan xog ururin sameeyey, saan idiin sheegay, muxuu ahaa, waxaan arkay meelo badan oo jaanibka dacwiga lagaga jiro, laakiin aan weli la focus garayn meel noocan oo kale lagu ururiyo. Marka shirkadan ayaa fikradeedii ku dhacday. Waa fursad weyn inay jirto oo dee fi aakhiraba aynu uga faa'iideysan karno ayaanu aragnay. Sababtaasna u doortay in aan kusoo khatimo, maadaama aynu nidhi khitaamuhu misk, in aynu insha Allahu tacaala qaybtaana aynu magaranaysaa fursado badan oo kale intaan xog ururinta waday way jiraan oo laga faa'iideysan karo oo loo faa'iideyn karo dadkii oo jaanibiga dacwiga ah. Laakiin maanta anu tanaan doortay, sababtoo ah way fududahay inaan bilaabo, way fududahay inaan magaranaysaa hawshaa soo ururino magaranaysaa, laakiin waditaankeedii iyo hawsheediina insha Allahu tacaala diyaar baynu nahay. Waana fursad weyn oo dadka ka jirta. Salaatu istikaaradii, magac bixintii, stepiskii o dhan waanu sameynay. Waxaan u bixinay Som Fatwa, Som Fatwa baynu bixinay insha Allah. Qorshe koobanna waanu samaysanay. Kolley shuyuukh badan oo garanayana waan la tashan doonaa insha Allah hawshaas sidii aan u geli lahayn iyo meelihii aan ka heli lahayn fadwooyinka jira, hadday internetka noqoto iyo hadday mawsuucooyin hayaanba insha Allah. Miisaaniyaddan ku bilaabayno 10,000 baan u arkay markii inaan ku bilaabi karno, laakiin maanta waxaan ku bilaabi doonaa $30 oo keliya ta, sababtoo ah xirfadihii iyo waxyaalihii aan u baahnaay oo dhan baan anigu leeyahay. Adigu haddaanad lahayn inay kaaga badata laga yaabaa. Tababarkana waxaad ka heli doontaa xirfadahaad u baahan tahay oo dhan si aad ganacsi u bilowdo, hadday noqoto inaad wax design garaysato, hadday noqoto inaad website samaysato, hadday noqoto inaad magaranaysaa informationkaagii o dhan aad wada diyaarsato, qorshahaagii diyaarsato, waad ka wada heli doontaa insha Allah. Qaybna waxay noqon doontaa kolley muxuu ahaa, waa free, qaybna waxa weeyaan wax yar baad iska bixin doontaa insha Allah si aad xirfadaha u hesho. Maalgashi raadso ama isdabar, waan isdabari doonaa. Logodan u sameynayna waa logadaas muxuu ahaa, insha Allahu tacaala saas aynu ku bilownay. Brandkitkii iyo dhammaan waxyaalihii stepskii kaloo dhan waan u sameynay. Saasna waxaan ku bilownay ganacsigii 30aad ee barnaamijkeeni Ganacsi Bilow. Alxamdulilah, halkaas aynu kusoo dhamaystirnay. Ganacsigaasna waxaa ganacsigii ugu dambeeyay aan bilowno challengekan. Waxaan rajeynayaa intuu socday muxuu ahaa barnaamijkan ama challengekan inaad waxyaalo badan ka faa'iidaysateen insha Allahu tacaala. Kolley video khatimaadana waynu samayn doonaa, laakiin halkan ayaan ku soo khatami doonaa insha Allah ganacsigii 30aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 30aad ee barnaamijkeeni Ganacsi Bilow. Wuxuu ahaa ganacsigii ugu dambeeyey ama fikraddii ugu dambeysay, xalkii ugu dambeeyey aynu bilownay oo aynu ku bilownay, saad arkayseen, qiimo aad iyo aad magaranaysaa u kooban oo insha Allahu tacaala aynu magaranaysaa ku hirgelinayno ganacsigaas ama fikradda ganacsi aynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doono. Waxayna ahayd magaranaysaa ganacsi oo keliya tamahayna, waxay ahayd mid ka jawaabaysa ama aynu insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaynu if iyo aakhiraba ayna magaranaysaa insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidno, ay noqoto camal magaranaysaa sadaqa jaariya oo aynu magaranaysaa u samayn karno, iyaduna waxay isku wado hadday wax naga soo gelayaana ay naga soo galaan, haddii kalena aynu wadno oo magaranaysaa ay jaanibka dacwiga insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadano. Marka dhinac walba waad u ridi kartaa, fikraduhu waa badan yihiin, fursaduhu waa badan yihiin. Muxuu ahaa, dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee waxaan bilaabi lahaa baa loo baahan yahay. Markaasaad aragtaan, fikraduhu aad bay u badan yihiin. Meel kastood eegtana maanta fikrad baad kala soo bixi kartaa, laakiin waxaynu inagu inta badan door bidnaa inaynu waxii jiray aynu isku eriyino, sababtoo ah waxaynu aaminsannahay inay kuwaasi faa'iido leeyihiin, laakiin faa'iido ma laha. Inagunbaa suuqa isku xumaynayna. Marka fikradaha hala ballaariyo, fikradaha hala insha Allahu tacaala hala weyneeyo maskaxda oo magaranaysaa. Tababarkana wuxuu ka caawin doonaa in maskaxdaadu aad furto oo waxyaalo badan insha Allahu tacaala steps badan oo kala duwan aad u mari karto inaad ganacsi cusub iyo fikrad cusub aad la iman karto. Halkaasna waxaan kusoo bilownay, waxaynu insha Allahu tacaala ku bilownay ganacsigii 30aad. Sidaad arkayseen, wuxuu ahaa ganacsi isaguna unique.
Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonto qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo oon halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof Oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qeybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.